Waxa la isku hayaa maaha dhulkanuu yahay qadiyad wataniya ama nationalism, ee dhulkan waxa yaalla khilaaf weyn oo saddexda ummadood, alumma alislaamiya walumma alyahuudiya walumma alnasraaniya, ay siyaabo kala duwan ay u sheeganayaan dhulkani. Waxaan jeclay inaan mowduuca aan ka istaago dhinaca macrakat alwacyi ee loo baahan yahay inay kaabo u noqoto jihaadka iyo qitaalka ay walaaladeenna Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ay ku jiraan. Macrakat alwacyi waxaynu la jeednaa waxaa ka socda Filistiin ma aha sida dadka qaar isku magacaabeen inay mufakirin yihiin ama muxalliliin siyaasiyiin yihiin, oo xitaa qaar lagu tiriyo jamaacooyinka islaamiga ama axsaabta islaamiga ay ra'yigaasi qabaan, oo ah in waxaa dhacay iyo waxaa ka socda Filistiin uu ku salaysan yahay dhul la isku hayo, ama inuu yahay dagaal u dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda dagaal ka dhexeeya. Waa inaynu ogaano macrakatul wacyi haddaynaan gelin oo muslimiintu aanay si qoto dheer u fahmin sababaha gundhigyada u ah dagaalkan loo maaran waayey, kuna dhammaan doono biidni illaahi tacaala inay muslimiintu ay dhulkaasi ay dib u qabsadaan oo ay soo hooyaan guulihii hore ee saxaabadii oo Cumar bin Khataab radi allahu tacaala canhu hogaaminayey, dagaaladii dhaadheeraa ee ay bilaabeen Cimaadizinki, Nuurudiin Maxamuud, guushana uu ka gaadhay almujaahid alghazi Salaxaddiin Alayuubi raxmatullaahi calayhi. Inagana maanta laynooga baahan yahay inaynu tii aynu sii wadno. Haddaba waxa laysku hayaa maaha dhulkanuu yahay qadiyad wataniya ama nationalism, ee dhulkan waxa yaalla khilaaf weyn oo saddexda ummadood, alumma alislaamiya walumma alyahuudiya walumma alnasraaniya, ay siyaabo kala duwan ay u sheeganayaan dhulkani. Yuhuuddu waxa ay rumaysan yihiin in uu yahay ardulmiicaad, inuu yahay meesha ay ku magacaabaan in Jabal alhaykal, oo aynu ku sheegi karno buurta macbadka, in macbadkoogaasi uu ka dhisnaan jiray buurtaasi oo ku taalla magaalada Qudus. Waxa la yaab leh siduu Ilaahay waxaan uu u dhigay inay meeshaasi tahay meesha lafteeda uu Masjid al-Aqsa iyo Qubatu Sakhra meesha ay ku yaallaan weeyaan. Waxay doonayaan inay dumiyaan, qabaqaabo ayay u galeen si ay macbadkoogii ay u soo celiyaan. Khilaafkaasina dee maaha khilaaf siyaasad lagu xalligi karo, waxa weeyaan waa khilaaf lagu xalligi karo un waa dirir iyo jihaad. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday in Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsa aanu xuluul siyaasi aanu ku imaneyn ee uu ku iman doono dagaal iyo jihaad. Waxaanan jeclaan lahaa walaaladeenna reer Falastiin inay bedelaan kelmadda muqaawamo, inay bedelaan. Anoo hor fadhiya sheekhana Shahiid Cabdullaahi Cazaam ayaa waxa uu yidhi kelmadda muqaawama waa in la bedelo, waayo waxa weeyaan qaamuuska fiqiga islaamiga muqaawama kuma jirto, waa in lagu bedelo aljihaad alislaami. Taasaa fiqiga ku taalla, taasi ayaa ku taalla maxay toleeyihiin kitaabka Ilaahay, taasi ayaa sunnaha Nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaan rajaynaynaa inay walaaladeena mujaahidiintii ay iska joojiyaan kelmadda muqaawamo oo ay ku beddeshaan aljihaad. In qadiyaddan ay tahay qadiyad diiniya waxaa kuu sheegaysaa markii Ingiriisku uu galay, ciidamadii Ingiriisku markay galeen magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis, jenaraalkii abaandulla ahaa ciidamada Ingiriiska, Jenaraal Allenby, ayaa intuu faraskiisii ka soo degay ayuu lugeeyey. Dabeetana waxa uu yidhi: alaana intahat alxuruub asaliibiya, oo uu doonayo inuu dagaaladii Salaaxudiin uu nagaga adkaaday iminkaanu soo ceshanay, iminkay dhammaadeen dagaaladii saliibiyiintu oo Ingiriisku uu dib u qabsaday magaalada Baytulmaqdis. Jariirad iyo wargeys ka soo bixi jiray Ingiriiska oo la yidhaa Daily Sketch ayaa maalintaasi beejkooga hore waxay ku qortay hadal odhanaya: maanta ay magaaladii barakaysneed ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ingiriiska. Waad fahmi kartaa inuu dagaalku yahay madiinada barakaysan, dagaaladii saliibiyiinta. Kelmadahaasoo dhan waa kelmado diin oo nasaaradu ay u isticmaasho, ayna u isticmaaleen dagaalka ay muslimiinta kula jiraan ee Yuhuuddana ay ku taageerayaan. Waxaan intaa ku darayaa in generaalkii ciidamada Faransiiska hogaaminaya, Generaal Guro, 1900 marka ciidamada Faransiisku ay magaalada Dimashq galeen ayaa wuxuu tegey qabrigii Salaaxuddiin buu tegey. Riwaayadaha qaar baa sheegay inuu cagta iyo agtiisii buurkeedu qabriga ku harray, laakiin kelmad buu yidhi oo uu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxaddiin", waa nagaa soo noqonay Salaaxaddiinow. Marka waxaasoo dhan kutusaysaa inay waxaan yihiin dagaal diimeed ee dagaal siyaasadeed aanu ahayn. Casrigan maanta aynu joogno, qolada la yidhaha Evangelical Christians oo Maraykanka gaadhaya lagu qiyaaso 50 milyan ilaa 80 milyan, oo ah nasaarada xag jirka, af Carabiga waxa la yidhaha annasaara alinjiiliyuun. Waxaa nimankaasi ee nasaarada ah ee nimanka Donald Trump taageeray, Bush hore u taageeray, oo ah nasaarada xag jirka ah, 82% Christian evangelicalka ka midii, u fiirso, 82% waxay rumaysan yihiin in Baytulmaqdis iyo ardu Falastiin uu Ilaahay tacala Allah camaa yaquul uu ugu ballan qaaday shacbiga Yuhuudda uu ugu ballan qaaday. Oo waxay dhahdaan 2000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim ugu ballan qaaday in carruurta Bini Israa'iil ay dhulkaasi qabsan doonaan, hooyna u noqon doono. Marka waad arkaysaa inuu dagaalku dhinacaana uu ka yahay dagaal diimeed. Antony Blinken oo ah wasiiri khaarijiyaha dowladda Maraykanka ayaa intuu saxaafadda isa soo hortaagay aroortii uu dhacay jihaadkii iyo macrakadii iyo malxamadii Duufaan Al Aqsa ayaa wuxuu yidhi, u fiirso, waa wasiire khaarijiyaha dowladda Maraykanka ee imanka Antony Blinken ayaa wuxuu yidhi: "Halkan uma joogo," buu yidhi, Yuhuudina oo la hadlaayay, "inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo keliya, bal waxaan u joogaa inaan ahay Yahuudi awowgii uu ka soo baxsaday dil." Waxa weeyaan berigii hore nimanka siyaasiyiinta reer galbeedka xiqdigooga in way iska ilaalin jireen inay soo matagaan oo caddaystaan, oo waxay ku dayn hogaamiyaashooda military. In maanta way caddaysteen. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, ayuha alculamaa, masalada in meesheeda la dhigo weeyaan, ummaddana lagu baraarujiyo. Waxaan lahaa laba arrimood: fadaa'ilu beyt Masjid Alaqsa, fadaa'ilu alquds, fadaa'ilu Filistiin, in masaajidada laga akhriyo axaadiista, iyo in muslimiinta lagu wacyigeliyo sida keliya ee Beyt Almaqdis ay ku waa dagaaladaasi iyo jihaadka ay walaaladeen qaadeen. Aynu ku taageerno, aynu ku dacmino, aynu duceyno, dhinac walbo laga taageeri kalena aynu ka taageerno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wannasru lilmuslimiin.